قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن الحمد لله
آيات الله حمتني غمرتني بالبركات، تحفظني من
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله maanta waxaan soo dhoweynaynaa bishii Ramadaan, waxaan soo dhoweynaynaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa wax yar inaan idhaahdo. Inta badan waxaad aragtaan tartanka iyo musaabaqaadka Qur'aanku waxay dhacaan bisha Ramadaan. Sababta loogu aadiye maxay tahay? Waa marka koowaadee bisha Ramadaan waa bil barakaysan. Barakaadka bisha Ramadaanna waxaa kow ka ah kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ee casiiska ah ee Qur'aanka oo bisha Ramadaan la soo dejiyey, habeenka Leylatulqadarka la soo dejiyey. Haddaba Qur'aanku mar wuxuu soo degay bisha Ramadaan. Jibriil calayhi salaam rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam bisha Ramadaan Qur'aanka waa kula subcin jiray, wuu la mudaarasayn jiray, wuu la darsi jiray. Ramadaankii ugu dambeeyeyna laba jeer bay Qur'aanka isla dhammeeyeen. Haddaba Allahna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala tanaafus dadka ahlu iimaanka ee muslimiinta inay tartan garaan. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wax lagu tartamo waxaa ugu khayr badan oo ugu sharaf badan kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Haddaba inaan idhaahdo wiilasha insha allahu tacaalaa iyo gabdhaha labadiinna qayboodba, wax aad ku tartantaan waxa ugu fiicani waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo bishaa Ramadaan weliba aad tartan ku gashaan. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaahdo waalidiinta iyo dadka waalidiinta oo ilmaha dhalay, hooyooyinka iyo aabbayaalka, iyagana maanta waxaa sharaf inoo wadaa iyo annaga oo dhan masaajidka maamulkiisa, aniga shakhsiyan waxaa sharaf inoo wadaa iyo farxad inaan aragno masaajidkeenna oo ilmihii Qur'aanka ku bartay oo ku dhammeeyey ay maanta kitaabka Ilaahay tartan ay ku gelayaan. Waxaan filayaa waad xusuusataan xilligii la bilaabay iyo xilliga aan maanta joogno, inta jeeree tartan uu ka dhacay iyo inta ilmo wiilal iyo gabdho Qur'aanka Ilaahay ku dhammeeyey. Haddaba waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo, ma aha Qur'aanka oo keliya waxa halkan lagu barto. Waxaa lagu bartaa waa iskuul, waa madrasad dhammaystiran. Waddamada Afrika iyo Kenya iyo meelaha marka la tago waad aragteen madaaris waxaa ku taalla gelinka horena lagu dhigto iskuulka maadooyinkoodii, gelinka dambena lagu dhigto diintii. Sidaasoo kale waxaan odhan karaa dugsigeennan Abubakar Islamic Center of Washington wuxuu ka mid yahay dugsiyada yar ee intaan ogahay Maraykanka jamciyey labada qayboodba. Waalidiinta aan ka warhaynin iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Seattle Washington aan weli ogeyn, waxaa lagu bartaa masaajidka qaybtiisa dambe. Gelinka hore waa Qur'aanka oo qaata taqriiban 5 saacadood, gelinka dambena waa iskuul isna dhammaystiran oo isaguna taqriiban 4 ilaa 5 saacadood qaata. Labada gelinba waxaa jooga macallimiin Aqoon u leh, professional oo aqoon u leh kuwa Qur'aanka iyo kuwa kale iskuulkaba. Waxaa aad wax loogu farxaa inaan idin idhaahdo, xitaa iskuul ahaan ilmihii high school ku dhammeeyey baa hadda jooga, oo ciyaalka qaar baa xitaa high school ku dhammeeyey. Marka waa fursad aada u baahnayn ilmahaaga inaad public school aad u dirto, inuu gaalo hor fadhiisto. Masaajidka Ilaahay shanta salaadood inuu ku tukadaad awooddaa. Shanta salaadood taqriiban haddaad keeni karto subaxii iyo dee waa salaadaha kale, laakiin inta uu joogo duhurkii way joogaan, casar way joogaan, maqrib waa joogaan, xilliyada wakhtigu uu gaaban yahayna ilaa cishaayi mar bay ku gaadhaan oo bacda alcishaa bay baxaan. Waa marka qaarkood oo xilliyada aad aragteen ee winterka oo kale 6 bay ku gaadhaan ilmuhu. Haddaba ilmahaagii oo shanta salaado ama afar salaadood oo ka mida masaajidka Ilaahay ee quruxdiisa aad ujeedaan ku tukanaya, macallimiintoodii oo dharkii labiska islaamka ku labisan hor ay dhinac fadhiyaan, aadaabtii islaamka ku qaadanaya oo jooga, waxa indhihiisu ku dhacayaan ay tahay dad wada muslimiina, waxa dhegihiisu uu maqlaan uu yahay khayr iyo qur'aan iyo wacdi, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga heli karo. Ikhwaani, waxaad ogaataan mu'asasaadka tacliimiga markii laga warramayo, ilmuhu wax badan bay wax ka bartaan. Waxay wax ka bartaanee ugu xoog badan waxaa ka mid ah ashaaric. Shaaricu waa maxay? Waa jidka. Jidadka waxa yaaleed aragteen kullu waa tacliim ku socota. Indhahoodu waxay ku dhacayaan waa waxbarasho, dhagahoodu waxay maqlayaan waa waxbarasho, socodkaa iyo dadka waa waxbarasho. Haddii ilmahaagii marka saaka subaxii aad soo gelisa 8 ama 9 uu halkan ku soo xaroodo, maantao dhan uu joogo, wuxuu baranayaa indhihiisu waxay aqriyaan baa ugu badan oo islaamka Ilaahay uu ka ogaanayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadweynaha Seattle Washington ku nool, inta aan weli fursad u helinow, fursaddan ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waa jaanis aan la garan karin, ma ku soo mari karaa? Ma heli doontaa masaajid Ilaahay iyo macallimiintiisii oo sidan isagu qoofalan oo qaabkan wax u baraya? Waa fursad runtii laga faa'iidaysan kara insha Allahu tacaala. Marka aan ka faa'iidaysanno, ilmaha qur'aanka bartayna Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkii idinla daba joogay oo idinsoo tarbiyeeyey u duceeya, macallimiinta wax idin bartay u duceeya, maamulka iyo dadka idiin sakhiray u duceeya. Waxaas aad u jeeddaan maanta meeshaan fadhina quruxdeeda iyo masaajidkeennu siduu u yaalla, alxamdu lilaah, waa nimco Ilaahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.